Fid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiid ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a mid ka mid a horjoogayaashii ugu caansanaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa waxa uu isku soo dhibay ciidamada dowladda, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay kusoo dhoweeyeen degmada Wisil ee gobolka Mudug. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ayaa la dilay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in xaaskiisu ay taliyahaasi dishay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareebna waxa uu ka warbixiyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaano horey Al-Shabaab ay ugala wareegeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta daahfuray shirka bandhiqaabeed dhismeedka wada shaqaynta iyo isku duwidda deeqaha la siiyo dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dalkiisa uu dagaalku ka dilaacay waxa uu tegey waddanka Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay mid ka mid a horjoogayaashii ugu caansanaa ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa waxa uu isku soo dhibay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano ay kusoo dhoweeyeen degmada Wisil ee gobolka Mudug. Mid ka mid a hogaamiyayaashii kooxda Al-Shabaab ee ugu caansanaa deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta isku soo dhibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Wisil ee gobolka Mudug. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Nuur Cabdulaahi Maalinguur oo loo yaqaano Akay Nuur Deeq, kaas oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in horjoogahan uu si rasmiya isugu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in horjoogahan oo aada looga yaqaano deegaanada Galmudug uu hadda ku jiro gacanta ciidamada dowladda. Horjoogahan oo ahaa shaqsigii hogaaminayay dagaaladii qaraaraa ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa uu hadda isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Isa soo dhiibitaanka hogaamiyahan ayaa imaaneysa iyadoo howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab uu si xawliya uga socdo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la dilay, waxaana lagu soo waramayaa ama ay wararku sheegayaan in taliyahaasi ay dishay xaaskiisa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Aadan Bare Xuseen ayaa waxa uu sheegay in haweeneydaasi la xiray, islamarkaana laamaha amniga ay baaritaan ku wadaan. Waryaheena Maxamed Cabdi Iile ayuuna uga waramay halka baaritaanka uu marayo iyo sida ay wax u dhaceen.
Ilaahay mahadii saasay amar Ilaahay baa dhacay. Kiisii Ibraahim Hilowle oo ah taliyaha nabadgelyada gobolka degmada Doolow gobolka Gedo oo saakii shil xaaskiisii bistooladiisii ay ku dhashay, bistoolad watay ay ku dhufatay dhinaca midigta ugu dhufatay oo halowda bidixana waa ka dhacday.
Waa gartay.
Sidaa darteed cidkaa looma xigsan, ayada waa garatay oo xiran tahay. Insha Allahu tacaala shirkaas baa ka dhaca.
Maxay idinkugu sheegtay marka haweeneyda uu qabay in ay keentay inay disho?
Muddo buu guursaday, haweeneyda qabay waa garatay, iyo ay dishay ugu fakataa iyo kasugu dhufataa dhinaca midigta ku dhufatay, dhinaca halowda ka dhacday.
Falka marka ma gurigu ka dhacay mise meel ka baxsan?
Guriga ka dhacay, sal dab oo ka dhacay.
Si rasmiya falku goorma u dhacay marka, ma habeenimo u dhacay mise saaka?
Maanta abaare 5 saac 6 saac baa ka dhacay.
Oo maanta ah?
Oo maanta ah.
Waayahay, ka waran bal arrintan sida degmada Doolow maanta looga dareemayo?
Wallahi arrintan aad baa lagu xumaanay, degmada dhan way ka xumaatay. Haddana ninkaas inta kala xumaanay diisiyaa dishay la joogtay, arrinta waxay nagu noqotay arrintaasi waa haba saddex lagu waa la xalqaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey wararka sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga soo baxeen deegaano dhowra oo horey Al-Shabaab ay ugala wareegeen. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In ciidanka qaranka Oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifeynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka ay ka saaraan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, waxaan rabnaa inaan u sheegna howlgalkaasi inuu u socdo sidii loo qorsheeyey oo saraakiisha ciidanku ay u dejiyeen, inuu ku socdo jawi aada iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan, in uu ku socdo jawi aan filayno haddii uuna ka xawli badnayn inuuna ka xawli yaraan sidii markii hore saraakiishu ay u qorsheeyeen in howlgalkaasi uu kusoo gabagaboobo. Ilahay idankiisna aan rajeynayno in hadda howlgalka ka socda deegaanada Galmudug uu mardhow soo dhammaado, kadibna loo jeesto sidii madaxweynaha qarankuba uu marar badan sheegay wejiyadii kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana la doonayo in maleeshiyaadkaas laga saaro. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidaas ula socdaan, wax isbedela haba yaraatee oo howlgalka ku yimid ma jiro. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u socdaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee howlgalka ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka kala qayb qaadanaya intaba waxay ku jiraan halgan runtii aad iyo aad u qiimo badan, geesinimo badan leh, si wanaagsanna dalka oo dhan uga xoreynaya ee khawaarijta. Oo aad ogtihiin inay godadkii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay ku sugnaayeen ugu galeen, ka baacsadeen magaalooyinkii ay 15 sannadood, 16 sannadood joogeen, awoodi waayeen khawaarijtu inay xitaa 2 saacadood ku dagaalamaan. Dhulkii hawdka ahaa ee aad aragteen godadka uga qodnaa si fudud ciidanku ay cagta u mariyeen, shacabka Soomaaliyeed ay maaragta muxuu ahaa taageeraya ama dadka loo yaqaano macawisleyda ee iyaguna mujaahidiinta ah iskaashigoodaasi uu keenay in khawaarijta la burburiyo. Marka howlgalkaasi sidaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Dabcan waxaa dhici kara ciidanka qaranka istaraatiijiyad military ayay ku socdaan, dhaqdhaqaaqyo xeeladeed oo meelaha qaarkood ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa laga yaabaa inay muxuu ahaa jiri karaan, inay goob ka tagaan oo goob kaleeta ay tagaan. Dhulka ciidanku uu ka howlgalayahay waa dhul ballaaran, waa dhul ciidanku istaraatiijiyad military oo ay u qorsheeyeen ay ku socdaan. Marka dhaqdhaqaaqyada noocaasa unbaa maaragta muxuu ahaa jiri kara. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo in haba yaraatee aanay jirin laga soo bilaabo sanad iyo xoogaa ka hor intii dagaalkani uu socday meel khawaarijta inta laga qabsaday ay dib u qabsadeen oo ay ku waareen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daafuray shirka iskudubaridka iyo hanaanka wada shaqaynta deeqaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya beesha caalamka ay ku taageerto.
Habkan caalamiga technical meetings baa jiro.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay qaab dhismeedka cusub ee wada shaqaynta iyo iskuduwidda deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo beesha caalamka. Qaabkan cusub ee iskuduwidda deeqaha ayaa ujeedkiisu yahay in la fududeeyo wada shaqaynta, iskaashiga iskudubaridka deeqaha la siiya Soomaaliya si loo meeleeyo islamarkaana loo hubiyo in deequhu ay gaareen dhammaan dalka oo dhan. Shirka waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana furitaankii munaasabadda khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Dowladda Soomaaliya maadaama international assistance aad u ballaaran aan helno, in kor loo qaado, in la harmonize gareeyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo international partnerska, iyo sidoo kale resourceska soo gala ee external aidka Soomaaliya lagu caawiyana in hal meel oo ay dowladda oo dhan laga xukumo, laga hogaamiyo coordinationkooda marka la fiiriyo. Sidaas darteeda go'aan weyn wuxuu u gaaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintii coordinationka ahaa wasaaradda qorsheynta coordinationka iyo hoggaankeeda loo dhiibo. International partnerskani inta aan hadda wada shaqaynaynay kasoo bilaabata May ilaa iyo hadda aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Arrintan marka waxaa lagu sii dardargelinayaa in la operationalize gareeyo shaqadii inoo taale oo weliba si technical loo sii dhex galo. Sidaasay marka maanta maalin aad iyo aad u weyn u tahay iyo berribo.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri, gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle Ibraahim Gaduudow ayaa sidoo kale shirka hadal ka jeediyey.
Soomaaliya qorsheynteeda caalamka iyo dadka iyo dowladda kolba heer ayay soo maraysay. Maanta markaa meesha ay marayso, waxaan isleeyahay wuxuu xilkan qabtay iyadoo isku dhex walaaqan, ma dhihi karo iyadoo saxsan oo qorshaha dalka iyo sidii loogu talagalay uu qabtay, laakiin maanta waxay ku soo dhacaysaa Jidkeedii daahfurkan maanta aad mudana ra'iisul wasaare ku-xigeen noo daahfurayso guud ahaan barnaamijkan habraacan cusub oo wada shaqaynta ee qaabka dhismeedka guud ee deeqaha caalamka iyo kan ka dhexaysa wasaaradaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, maantay waxay haysanaysaa jidkeeda.
In si wada jir ah loo qaabeeyo loona nashqadeeyo mashaariicda kala duwan ee dalka deegaanadiisa laga fulinayo. Xog wadaagga iyo ka wada shaqaynta in laga guul gaaro qorshayaasha horumarineed ee dalka, iyadoo dhammaan mashaariicda la waafajinayo qorshaha horumarineed ee qaranka iyo kuwa ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Barnaamijkan wuxuu faa'iido weyn u leeyahay isla shaqaynta, ka warqabka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo deeq-bixiyaasha caalamka. Marka taasi waxay noo fududeynaysaa in dowladdii la daadejiyo, dowlad wanaaggii la daadejiyo, isla xisaabtan dhab u yimaado, la iska warqabo. Waxaa ka soo baxaya wax qurux badan la taawo karo, shacabkii Soomaaliyeedna ay ku farxayaan.
Xubnihii ka socday beesha caalamka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dhankooda tilmaamay in hanaankan uu yahay mid fududaynaya in deeqaha Soomaaliya la siiyo loo maamulo qaabka ugu wanaagsan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in hanaankan uu muhiim u yahay in deeqaha caalamka ee la siiyo Soomaaliya si wanaagsan loo maamulo.
Shirarka noocanihi ama hannaanka maanta aynu ka hadlayno oo aasaas u ah wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan iyo daneeyayaasha kala duwan ee beesha caalamka waa shirar iyo kulamo muhiima. Waxaan aada uga dharagsanahay hawsha, dadaalka, qoraalka, cilmi baadhista gashay in halkan la soo gaadho ee wasaaradda qorshaynta iyo xafiisyada kale ee dowladdu ay muddo ku howlnaayeen si loo hubiyo in loo helo habka ugu habboon ee ugu macquulsan oo suurto gelinaya isla xisaabtan, lahaanshiyo qadiyadeed iyo mid barnaamijba, mid siyaasadeed iyo wada shaqan sidii loo heli lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayey ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waryahan Cali Qamaaciir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Banaanbixii ugu weynaa ee lagu taageerayo ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay garoonka caalamiga ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa iskugu soo baxay kumanaan kala duwan oo dad iyagoo caasimadda kuwa gobollada ka soo socdaalay oo ku taageeraya ciidamada qaranka banaanbaxani. Madaxda qaranka oo ugu sarreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka ayaa dadka kala qayb galay banaanbaxani. Waxaana si isku mid ah ay dadka ugu bogaadiyeen in ciidamadooda qaranka ay taageeraan, isla markaana ay ka dhowrsoonaadaan qabyaaladda iyo wixii la mid ah ciidamada qaybinaya.
Fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa. Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafaraquu, qur-aankay ku jirta waa aayad qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diiq badan, maantase waxay naga muuqata xarrago badan.
Waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaa u dhisantaan, in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somaliland ay noqdaan uliya diirkeed, dad midaysan oo qaran wada leh oo is-aqbalay oo is-ogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayana, colaad lagu heli maayo.
Shacbiga reer Somalilandna waa mid, ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. Waxaanu idiin sheegaynaa ragga halkaa ku haysaan intaanu ognahay iyo inta aa qarinaysaanba, aar bootaan baa loogu aari doonaa oo dhiig baa qulquli doonaa. Aad iyo aad baanu idinka degaynaa inaad maxaabiista tacaddiga ka daysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobtaa waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee walaalaheena ee nala dhashay ee si uuna laga yaabo inaa ugu xidhiidhinaysa dhibaatada jirta inaydaan dhibaato gaadhsiisana, shacabka si fiican ula dhaqantaan.
Gabagabada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo fagaaraha dadka kala hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Marka koowaad waxaan tacsiyo dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii watay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaranka iyo u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wixii loo soo maray waad ogtihiin. Laga soo bilaabo nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiina ku jira sida diinta Islaamku dhegayso iyo sida xeerarka caalamigu dhegayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuba dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaalida taala, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta Islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuus ood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, Ilaahina ha laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Quluubta shacabka reer Somaliland Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la idhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leenahay hubka iska dhiga, dalkiiyo dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxaa ka xun intaad tiigsanaysaan.
Cali Qamacri, Universal TV, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay aqbaleen go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee khilaafka ka taagan Somaliland. Cali Qamaaciir ayaa mar kale warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Halkan iyo Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, waxaana ay sheegeen inay aqbaleen go'aamaday dhowaan soo saareen mid ka mid ah beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha degta bariga Burco.
Markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasiloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad, beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii August 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, Isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay korjoogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa.
Shirkan munaasabadiisii iyo waxaynu ugu talagalnay waxay ku dhan tahay qoraalka uu akhriyey, maxay ahayday, Kayse Shukriga akhriyey ayaa horta nuxurka wixii aanu ku talagalay halkan in maanta aanu laga jeediyey uu ku dhan yahay. Marka aniguna suldaan guud ahaan sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay.
Cali Qamacali, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisay iskuulka Hayaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 12aad ee dugsiga sare ee Hayaan sanad dugsiyeedka 2022-2023. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, ardayda qalinjibiyaasha, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo ardayda kale ee iskuulka dhigata. Goobta ayaa laga soo jeediyey suugaan dhiirigelinaysa ardayda qalinjibisay, iyadoona ardayda ay wejiyadooda ka muuqatay farxad. Ustaad Xuseen Maxamed Cali oo munaasabadda furay ayaa ardayda guud ahaan ugu hambeliyey guusha ay gaareen, isagoona sheegay in waxbarashada aysan dhammaan ayna sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Iskuullada Hayaan dhammaantood oo soo saaray miro aad cajiib u ah oo wanaagsan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana u taaganahay inaan furo xafladda iskuullada Hayaan qaybihiisa kala duwan, xafladdaas oo isugu jirto ardayda form four-ka ee u qalin bedelo doonto jaamacadaha iyo ardayda sideedaadka ee sii wadi doonaan daraasadda iskuulka. Ardaydaasoo aad u tiro badan oo ku dhow 700, 650 iyo ardaydaasoo ah ayaan maanta u xafladaynaynaa. Insha Allahu bilkariim, bahda saxaafadda iyo dadka ka soo qayb gala dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u soo istaagay inaan xafladda furo, xafladdeena way noo furan tahay. Hayaan martida iyo bahda jaamacadaha iyo saxaafadda iyo dhammaan qaybaha waalidiinta waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka socday dhinacyo kala duwan ayaa ardayda qalinjibisay ugu hambeliyey dadaalka iyo dhabar adeega ay u muujiyeen waxbarashadooda. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen waalidiintii ardaydan ku dadaalay.
Bilow ayaan ku qiyaasi karaa meesha aad joogtaan. Kow iyo laba ma joogtaan. Waxbarta oo la tartama ficiinna oo waddamada jaarka la tartama, oo kuwa annaga nala dhashay ama aanu dhalay dibadda ka imaanaya qabowgu wax ku soo bartay, berri yaanu jagooyin kaa qaadeen, annagay naga qaadeen.
Qof walibana dalkiisuu wax ku yahay xaqiiqa, qof walibana dalkiisii ayuu wax ku yahay. Qurba wax tarimayso. Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa macallimiintii iga horeysay oo idinku gubaabinaysay ina waddankiini aada la wareegtaan.
Farxad iyo reyreen waxay noo tahay xafladahan oo kale markii ardaydan dugsiga sare ka baxaysa ee aan la kulmayno oo jaamacadihi aan usii diyaarinayno, waxay rajo noo abuurayaan dhinaca dhibaatadu ay ka jirto waddankeenna. Qofkii ka fiiriya oo niyadjab tusinaya, bal dhinaca kalena fiiri sida uu qurux badan yahay. Marka waxaa noo tihiin yididiilo iyo rajo ummadda Soomaaliyeed.
Marka aad ku biirtaan jaamacadaha, sida saaxiibadiinii hore idinka horreeyay ay u noqdeen haliyeeyo hormuud u ah xarumihii ay ku biireen, runtii waxay sii kororsan doonaan tacliintii sare saadkeedii, waxay u kordhin doontaan dadnimo iyo aqoon iyo karti kale. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala yididiilada iyo amalkiiyo rajada dalkan uu leeyahay waa idinka iyo inta idin la midka ah.
Waalidiinta iyo ardaydii qalinjibisay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo la hadlayaa ardayda Anigu aan ka mid ahay oo qalin jebiyey, noqda kuwii waxbarashadii lasoo baray ku intifaaca, waalidkii soo gardaadiyey oo garab soo qabtay garab ku siiya. Waalidku hadda isku mid maahee, ninna baraaruu ku jiraa, ninna mataqaanaa axwaashiisu waa iska bari dhexe. Marka kor iyo hoosba waalidkiina soo garab qabtay inaan u bedelno booskii ay wax nagu soo bareen, haddii ay baraar ahayd iyo haddii kaleba, inaan booskaas u bedelno oo waalidkii wakhtigii aan dhihi lahayn nase waaye aan na siino oo waxbarashadiina gacanta aan ku sii hayno, aan sii wadno.
Waa idiin salaamay. Maanta waa maalin farxad ah oo intaanoo arday meesha ku kulansan oo waxbarashadoodii dugsiga sare ka qalinjabiyey. Farxadda ayaga ay qabaan annagana aan la qaybsanayno waalidiinta ah. Waalidiintana waxay ku faraxsan yihiin inay ardaydoodii hal sanad, 12 sano ay juhdi soo gelinayeen, ayaguna inay qalinjabiyaan ay maanta ku faraxsan yihiin. Marka saas darteeda soo dhowaada. Farxadda waa idin la qaybsanaynaa ardayda, waalidiinta, inkastoo meesha joogta macallimiinta oo ardayda waxbartana waa mahadsan yihiin oo hayaan.
Maamulaha guud ee iskuulka Hayaan, Ustaad Cabdinuur Cilmi Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda qalinjibisay siiyey talooyin kala duwan. Sidoo kale waxa uu ammaanay shaqadii ay qabteen macallimiinta iyo waalidiinta ardaydii qalinjibisay.
Waxaan rabaa ardada dardaaranadii laydin siiyey, kuwaan hore idiin siinay, kuwii maanta laydin siiyey, kuwii markii dhexe laydin siiyey, inaad ka faa'iidaysataan. Bulshadaad dhex aadeen. Waxaa la yidhaahdaa mamaayooyinkii hore ka mid ahaa, waxaa la yidhi waxgarad yaa waayo ama waayeel yaa waayo, waxaa la yidhi waa adigoon isyeelyeelayn. Waxaad gaarteen xilligaad bulshada hoggaami lahaydeen. Waalidka iyo annaga oo iskuulkiiyo tabacaan idin soo gelinnay, jaamacadihiina waad u socotaan. Ardada boorka ku dheggan ood arkaysaan waa 15 arday, waa ardadii 10-ka kaalimeedoo hore u galay dugsiyada sare ee Hayaan oo saddex xarumood ka kooban. Xafladdu saddexdaas xarumood ayay isugu jirtaa. Waxaan rabnaa 10-kaa kaalimood inaan amaal marinno. Amaalmarinta aan halkaan ugu wacaynaahu waa muujin aan ku muujinayno waxa ay mutaysteen.
Qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka fasalka form 4 iyo sidoo kale fasalka sideedaad ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga Sombank ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay degmada Qardho, waxaana xaruntaasi ay noqonaysaa xaruntii toddobaad oo bangiga uu ku yeelanayo guud ahaan deegaanada Puntland. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Bankiga caalamiga ee Sombank ayaa magaalada Qardho ka daafuray xarun cusub oo yeelan doono, taas oo noqonaysa xarun toddobaad ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Munaasabadda daafurka waxaa ka qaybgalay madax ka socotay gobolka Karkaar, ganacsato, madaxda bankiyada, culimo awdiin, haween iyo marti sharaf kale. Cabdixafiid Faarax oo ah maamulaha xarunta Qardho ayaa xafladda daafurka uga mahadceliyey martida kasoo qayb gashay xafladda daafurka xarunta cusub ee Sombank Qardho.
Mudan ayaa ujeedada ugu weynaa maanta u joogna waxaa weeye furitaanka Sombank xuruntiisa magaalada Qardho. Xurumo badan buu ku leeyahay maxaa Sombank xurumo badan ayuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, xuruntiisa dhexena waxa weeye waa Muqdisho waaye. Marka maanta waxaan u joognaa inaan furitaanka sameyno maxaa la dhahaa xurunteena Qardho oo noqonaysa maxaa la dhahaa xurumo badan uu ku leeyahay sida Goldogob, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Qardho maanta nasiibba u yeelatay inay Sombank.
Mareeyaha Sombank Master Cabdulaahi Aadan Cumar ayaa tilmaamay in adeegyada bankiga ay u soo kordhiyeen ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba macaamiisha ku nool Qardho, waxaana uu ka codsaday in laga faa'iidaysto fursadaha iyo adeegyada uu hayo bankiga bulshada ku dhaqan magaalada Qardho.
Serviceska bangiga uu bixiyo waxaa u qidmaynaa, saan sheegayba, ganacsatada oo accounti kala nooca loo furayo oo xoolahooda ku kaydsanayo, qofkii mishaariga ahaa, qofkii shakhsiga ahaa, qofkii dumarka, kuddii accounti qaas oo loogu talagalay qof walba shaqaduu haysto, ganacsiguu ku jiro, wixiis uu ku kaydsanayo yaan u diyaarsan oo bangiga ugu diyaarinay. Shirkadooyinka waaweyn, shirkadooyinka dhexe, ganacsiga hoose, kuddi waan serviceskooda iyo accountskooda kuddi waan u haynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale halkaasi kelmado ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar iyo xubin ka mid ah golaha deegaanka magaalada Qardho.
Daafurka baanka Somban waxa weeye waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waa waxa loo baahnaa, bulshaduna ay u baahnayd.
Aad baanuna ugu dadaalaynaa inaanu bankigan qayb qaadasho buuxda samayno. Haddaanu nahay haweenka ku nool Qardho, siiba gabdhaha ganacsatada ee ganacsiga fiicfiican leh.
Midaan kula dardaarmaya waxa weeye, dabcan shaqooyinka uu qabanayo waxaa ka mid ah maalgelin. Maalgelinta aad samaynaysan dadka u samaynaysaan in maaragta u dheereysaan cimriga qofka maaragta lacagtiisa uu bixinayo, si uu maaragta u dareemin oo si tartiib tartiib ah uu u bixiyo lacagtiisa. Maxaa laga qof kale u fududaanaysaa, bulshadana waxay ku dhiirinayaan ma taqaannaa inay qaataan.
Cumar Cabdinuur oo ah guddoomiyaha guud ee bankiga Sombank ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay adeega T Plus iyo fursadaha laga heli karo bankiga Sombank.
Almost 10 sano ayuu maaragtay shaqaynayay. Qof alla qofkii qaatay ee isticmaalay, ataxadda waan idinku challenge garaynayaa, hal qof oo inta isqaatay ka keenay complain ama dacwo ama maxaan ku rahdaa servicekaas ima qancin, qofka hadduu jiro halayla soo socodsiiyo, hala iisoo gudbiyo, lama helayo. Balse annaga eed noo raacdaa, waxaa la yidhaahdaa waradha haddaad hayseen alaabtan maxaad ula aamusnaydeen, xaggee ku qarsoonaydeen?
Gunti iyo gabagabadiina waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac.
Haddana waxay xubsatay sanadihii ugu dambeeyey in ay la saan qaado, waayo mar kasta caalamku horumar ayuu sii samaynayaa, oo waxaa moodaa xawaaladihii in laga sii baxayo ama awooddoodii ay sii yaraanayso. Marka inay qayb ka noqdeen oo fikraddoodii koriyeen oo ay bangi fureen Sombank la dhaho, oo hadda maraya runtii 13 xarumood inay Soomaaliya ku leeyihiin, caawana Qardho laga daahfurayo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Suuqa Xayaat Market ayaa waxa uu ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo uu sameynaya macaamiishiisa, waxaana qiimo dhimistan ay soconaysaa in muddo. Waryahan Maxamed Cabdiile ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa fursad kale iyo qiimo dhimistii ugu ballaarnayd oo macaamiishiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedba uu u sameeyey suuqa weyn ee Xayaat Market. Qiimo dhimistan oo ka duwan kuwii hore ayaa ka bilaabanaysa 30-ka bishan Agoosto oo ku beegan berri, waxa ayna soconaysaa ilaa 7-da bisha sagaalaad ee Sebteembar 2023. Guud ahaan agabka kala duwan ee yaalla suuqa Xayaat Market ayaa la geliyey qiimo dhimistan ballaaran, gaar ahaan maacuunta, alaabaha guryaha, dharka iyo waxyaabaha kale oo dhammaantood la geliyey qiimo dhimis gaaraysa 20%. Sidoo kale dharka carruurta ayaa isna la geliyey 30% qiimo dhimis gaaraysa. Axmed Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Mall ayaa sharaxay qiimo dhimistan ay sameeyeen.
Waa mar kale iyo Xayaat Market. Sida aada hore nooga barateenba, mar walba macaamiisheenna ama dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, bulshooyinta ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, waxaan u sameynaa mar walbaba qiimo dhimis. Qiimo dhimista waxay uga bedelan tahay qiimo dhimisyadii hore aan sameyneynay. Waxaan ka bilownay 30-ka bishan Agosto 2023, ilaa waxay soconaysaa bisha sagaalaad 7-deeda 2023. Sidaa daraaddeed macaamiisheen waxaan ugu talagalnay wakhtigaa dheer inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha badan ee aan gelinay qiimo dhimista, maxaa yeelay Xayaadoo dhan agabkii yaallay ayaan gelinay, xooggiisoo dhan ayaan gelinay. Qaybaha markaa aan gelinay waxaa ka mid ah maacuunta oon hadda taaganahay oo 20% aan dhinnay si bulshada ay uga faa'iidaysto. Waxaa kaloon ka marnayn alaabaha guryaha lagu qurxiyo oo decoration loo yaqaano, si lamida 20% ayaan hoos u dhignay si bulshada ay uga faa'iidaystaan oo guryahooda oo u quruxsadaan, ay guryo u noqdaan markaas bilicdooda ee aada u sarreyso. Sidoo kaleeto waxaan ka marnayn farneejarka, barleydkii, roogagii, ayagana si lamida 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ayagana ku jira agabka carruurta ay ku ciyaarto oo toyska loo yaqaano, sariirihii, baaskiiladii, baabuurtii yararkaha, intaba ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan oo 20% ayaan ayagana gelinay. Waxaa kaloon ka marnayn dharka dumarka iyo dharka ragga intaba, hadday kaba ahaan lahaayeen, hadday sarwaal iyo shaati iyo cabaayadihii noocyihii ugu dambeeyey, Hadday ahaan lahayn intaba 20% ayaan ayagana gelinay. Sidaas si lamid ah dharka caruurta ayagana 30% ayaan ka dhignay si caruurta yararka ee Soomaaliyeed looga faa'iideeyo ay Xayaat Market soo gaaraan qeybahooda kala duwan, Xayaat Buluxuubey iyo Xayaat Taleex iyo Xayaat Boondheeraba intoodaba si fudud ay uga adeegtaan. Waxaa kaloon ka marnayn foodka ama cuntada, bariisyada qeybahooda kala duwan, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Si lamid ah waxaan ku darnay hilibka, hadduu ahaan lahaa midka geela iyo midka lo'da iyo ariga, ayagana qiimo bulshada raaligelinaya ayaan ayagana gelinay. Waxaa la barbar socdaa ayagana agabka nadaafadda ee guryaha lagu nadiifiyo, ayagana 15% ayaan ka dhignay. Cosmetiskii ayaan ka marnayn oo 10% aan gelinay si ay bulshada uga faa'iideysto. Intaa waxaa barbar socda Xayaat Market qiimo dhimista aan gelin, waxaa barbar socdo meel cusub oo waxaa jirta ku taalo Xayaat Taleex oo meel caruurta cusub oo aan u furnay oo ah Playland, meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Waxaad ka heli karaan caruurtii subaxii ilaa habeenkii oo dhan. Bulshada oo caruurta aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed way keeni karaan carruurtooda si ay ugu ciyaarsiiyaan. Meesha waxaa yaallo wiifooyadii iyo baabuurtii ay ku socdeen iyo meeshii ay ku dalxiisayeen carruurta yararka, ayagana Xayaat qeybteena Taleex ayay ka helayaan oo inta qiimo dhimista ee socoto oo ah 30-ka bisha Agosto ilaa 7-da bisha sagaalaad 2023 ayaa iyadana qiimo dhimis ku jirtaa. 20% ayaan hoos u dhignay si caruurta Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan, halkaas ay ugu nashaadaan oo entertainment u noqoto oo meel madadaalo ah oo carruurta lagu madadaaliyo u noqoto, si carruurta ay uga faa'iideystaan. Markana ayagana qiimihii ayaan hoos ugu dhignay. Sidaa daraaddeed Xayaat Market mar walba waxay diyaar u tahay in bulshada ay garab istaagto oo mar walba ay bulshada wax raaligelinayo oo weliba tayo leh oo qualitygeeda aada u sarreeyo ay usoo bandhigaan, iyadoo saa ay taana qiimo dhimis ay usii geliyaan. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan leeyahay Xamar ku dhaqan iyo nawaaxigeeda ka faa'iidaysi wacan. Qiimo dhimista waxay ka bilaabanaysaa 30-ka oo bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 7-da bisha sagaalaad 2023-da. Ka faa'iidaysi wacan oo soo gaara xarumaheena Xayaat Taleex iyo Xayaat Zoobe iyo Xayaat Boondheere. Mahadsanidin.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Suudaan ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay wadankiisa waxa uu tegay wadanka Masar, iyadoo halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Asiisi. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani ayaa Masar kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Cabdilfataax Asiisi. Waa markii ugu horeysay ee taliyaha militariga Suudaan uu ka taga Suudaan tan iyo markii ay bilowdeen isku horimaadka u dhexeeya ciidanka militariga wadankaasi iyo xooga gurmadka degdega bishii Abriil. Madaxweynaha Masar ayaa taageeray Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani intii dagaalku uu socday, balse waxaa sidoo kale uu waday wadahadallo ay yeelanayaan labada dhinac. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka ka dhacay wadanka Suudaan uu ku qasbay in ka badan 4 milyan oo reer Suudaana inay ka cararaan guryahooda. Madaxweynaha wadanka Masar ayaa xulufo la ah hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, laakiin inta la ogyahay ilaa iyo hadda ma uusan siinin wax taageera ciidana intii uu socday dagaalka ka dhanka ama dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xooga gurmadka degdega ee Dacmu Sariic loo yaqaano. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho idinla socodsiinaya waa Sida Cabdi Taaliil. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duman oo inla sidaas iyo nabadgelyo.